Assalaamu calaykum dhammaan. Horta waan islaamaa khayaarta. Soomaaliya waxay magac weyn ku leedahay horta gabdhaha quruxda badan horta midda koowaad. Midda labaad waxay caan ku tahay dhaantada suu ninkan sheegay. Midda saddexaad aan raacanaya madax adayga, yacni hadal dhan iskama maqlaayo, anaa waxay anaa saansaane. Marka nin walba waa saas la weyn.
Marka su-aashii aanu rabnay markaasi ma aad asiibin.
Haa.
Mar isku celi.
Wallaahi su-aasha wallaahi fikradaada kama hadli karo, laakiin fikraddeeda waan ka hadlay.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay.
Magacayga waa Maxamed Nuur Bulle Ibraahim. Su-aashaas haddaan isku dayo, Soomaalidu waxay caan ku tahay badanaa waxaa waaye waa xoolo dhaqato Soomaalidu. Soomaalidu xoolaha iyo beerahay caan ku yihiin inta badan. Waa kaa.
Waddanna waxaa jira xoolaha inala wadaago oo beeraha inala wadaagaan.
Waa la og yahay, khaasatan Soomaalidu waxay aad u dhaqdaan ama ay aad u jecel yihiin waa xoolaha, khaasatan geela. Waa kaa.
Waad isku dayday, laakiin su-aashii maad asiibin.
Soomaali dagaal way dagaalamaan, mo dagaal ay caan ku soo saas ma ha. Aniga dhulkaas waxaan ku dhashay waqooyi bare. Soomaaliya waa un maqli jiray, markaan maqlo waa un isdagaalaan, bom, hubiye, wax kale ma garanayo. Maxaa kale?
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay.
Yaa.
Soomaali waxay caan ku tahay jaceylka, isuqaasiga, isgaadgaadka.
Maxaa kale?
Iyo beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo waxyaabaha khayraadka badda ku jiro. Intaas waa maanta ka aqan.
Waxay ku tahay horta xoolo dhaqashaday caan ku tahay. Waxaa soo raaca inay yihiin dad oo isku diin ahoo isku ummad ah, isku af ah. Wakaa.
Waad isku dayday, laakiin xoogaa baad yare dhinac martay. Waa tahay, mahadsanid.
Soomaaliya caan wax badan ay ku tahay, hidiya dhaqanka caan ku tahay, geelay caan ku tahay, beeraha caan ku tahay, mooska caan ku tahay. Annaga dhanaa Soomaaliya ka imaana, marka waa ku faanaynaa waxay caan ku tahay kuu sheegay soo maha.
Haye, inagoo Soomaaliya maxay haytay, inagoo dhan baa ka nimi, intaasoo dhan waa ku caan, laakiin xoolaha iyo beeraha iyo khudaarta iyo intaba waa laynala wadaagaa.
Waana lala wadaagaa, laakiin annaga dhaxal waxaa u leenahay, mataqaanaa, dhaxal waxaa u leenahay marka caanaha iyo hilibka mogtahay dhaxal u leenahay, nalama wadaata keligana iskale taas.
Soomaaliya waxay caan ku tahay waxyaalo badan ay caan ku tarto, fahmino. Waxaa ka mid ah xoolo dhaqatada, beeraleyda, ya waxaa kaloo ka mid ah Soomaalida horta waa iska ya meel walba ay tagtana waa lasdaba taagay, fahmino. Hadda taa meesha aa marta jaamka caluley la tagta bulsho Soomaali meel walba. Mida kale waxaa weeye Soomaali waxaa caan ku tahay Minneapolis hadaa tagto maamo caana gada arki, marka waxna la wadaa mala caana gad taariifkan anaga Haa.
Caanahay caan ku tahay.
Soomaaliya caan waxay ku tahay saarka. Saarka la dheelo, reer baadiyaha dheelaan, caan bay ku tahay, cidna lama wadaagto. Dee wakaa.
Ma adduunyadoo dhan?
Dee adduunyadoo dhan ba haddaad eegto, saarka keligood baa gooni u leh, cidna lama wadaagto.
Caan ku nahay baa jira oo Soomaalida oo dhan la yaqaano ay caan ku tahay. Wax kale isku day.
Waxay caan ku tahay dhaqanka xaggiisa. Miyaan sheegaa misana xagga cuntada waxaasaan sheegaa?
May, waxaynu caan ku nahoo dee aynu wada.
Waxaan caan ku wadanahay, hal af baan ku wadanaa Soomaali oo dhan, halkaa luuqad baan ku wada leenahay. Qof walba oo Soomaali ah hadduu xataa meel walba ka yimaado, cid waxa lagu garto waa halka luuqad bas.